Waxaynu dhexda uga soo jirnay qisadii ku saabsanayd noloshii saxaabigii Abi Ayuub al Ansaari oo ahaa saxaabigii martigeliyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxaana sii dhammaystiri doonaa maanta hadduu Alle idmo intii nooga dhimnayd qisadii saxaabiga Abi Ayuub al Ansaari. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi binu Cabbaas ayaa mar uu sheekeynaya wuxuu yidhi: Maalin qoraxdu aad u kulushahay ayaa xilli duhurkiia waxaa gurigiisa ka soo baxay Abuubakar Sadiiq. Saa waxaa arkay saxaabigii Cumar bin Khadaab. Way iswareysteen. Abuubakar ayaa wuxuu ku yidhi, maxaa xilligan ku soo saaray Cumarow? Cumar ayaa yidhi, gurigayga waxaa iga soo saaray gaajo aad u daran ayaa i haysa. Abuubakar ayaa isna yidhi, waa runtaa, aniguna gurigayga wax kale igama soo saarin ilaa gaajo aad u daran baa anna i haysa. Xilli ay saa iskula taagan yihiin Cumar bin Khadaab iyo Abuubakar ayaa waxaa soo baxay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Rasuulka ayaa weydiiyey labadoodii, maxaa xilligan gurigii idinka soo saaray? Waxayna u sheegeen in gaajo ay gurigoodii ka soo saartay. Rasuulka ayaa yidhi asaguna, amba xilligan gurigayga waxa iga soo saaray waxa weeye gaajo. Waxba daawada ha la yaabin, oo xilligaas cunooyinkuna waa iska yaraayeen, dadkaasna dad adduunyaba maba ahayn. Intaas kadib, Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo labadiisii saaxiibba way soo tageen, waxayna aadeen gurigii Abi Ayuub al Ansaari. Abi Ayuub al Ansaari ayaa maalin walba Nabiga u diyaarin jiray cunto, laakiinse maalinkaas Nabigu wuu ka soo daahay, waxaana cuntadii iska cunay reerkii. Markii ay gurigii soo gargaraaceen ayaa waxaa albaabka ka furay Nabiga iyo asxaabtiisii Abi Ayuub al Ansaari xaaskiisii, waxayna ku tiri soo dhowaada. Nabiga ayaa weydiiyey meeye Abi Ayuub al Ansaari. Abi Ayuub al Ansaari ayaa maqlay Nabiga sallallahu calayhi wasallam hadalkiisii, wuxuuna xilligaas Abi Ayuub al Ansaari ka shaqaynayay geed timir ah oo gurigiisa ku taalay. Abi Ayuub al Ansaari ayaa soo degdegay, wuxuuna yidhi soo dhowaada Rasuulka Ilaahay iyo cidda la socotay. Abi Ayuub al Ansaari ayaa Nabiga iyo asxaabtiisa wuxuu u keenay timir uu markaas ka shaqaynayay oo geedka kasoo go'day, wuxuuna damcay inuu u gowraco neef. Nabiga ayaa ku yidhi, haddaad neef noo gowracaysid, ha gowracin mid caana leh. Abi Ayuub al Ansaari ayaa neefkii gowracay, wuxuuna hilibkiisii u sameeyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisii. Nabiga ayaa ku yidhi qayb hilibka ka mid intuu qaaday, Abi Ayuubow, ula degdeg qaybtan hilibka ah gabadheedii Faadumo, waayahan hilibkanoo kale maysan arage. Aw kamaa qaala Rasuulu sallallahu calayhi wasallam. Markii Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo labadiisii saaxiib ay cuneen cuntooyinkii loo keenay, ayaa Nabigu sallallahu calayhi wasallam kacay, wuxuuna ku yidhi, Abi Ayuubow noo imow berri. Waxaana dabeecadaha Nabiga sallallahu calayhi wasallam ka mid ahaa qofkii u sameeya wanaag, Nabiga sallallahu calayhi wasallam wanaaggaas wuu u gudi jiray. Abu Ayuub al Ansaari ayaa aqbalay martiqaadka Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Markii subaxii la gaaray ayuu Abi Ayuub al Ansaari wuxuu u tegay Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Nabiga ayaa wuxuu siiyey Abi Ayuub al Ansaari addoonay, wuxuuna Nabigu ku yidhi Abi Ayuub al Ansaari, gabadhaas khayr ula dardaaran Abi Ayuubow, intay nala joogtayna kumaana arag waxaan khayr ahayne. Markii Abu Ayuub al Ansaari gurigiisa ku soo laabtay oo ay xaaskiisa weydiisay ciday gabadhan tahay, ayaa Abi Ayuub al Ansaari wuxuu u sheegay inuu Nebigu sallallahu calayhi wasallam addoontan soo siiyey, uuna u sheegay inay khayr kula dhaqmaan. Wuxuuna yidhi, garan mayo khayr ka weyn inaan xoreeyo maahee. Meeshaasna ayuu Abu Ayuub al Ansaari ku xoreeyey addoontii uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam soo siiyey. Abi Ayuub al Ansaari ayaa ahaa saxaabi taariikh weyn ku dhexleh diinta Islaamka. Haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo taariikh nololeedkiisina, ma ahan wax lagu soo koobi karo dhowr fiidiyow. Intaas ayaa kusoo koobaynaa taariikh nololeedkii saxaabiga Abi Ayuub al Ansaari. Haddii aad muuqaalkan nala dhammaysatay, aad ayaa u mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa Ramadaan Kariim.